Goobaha lagu barto xirfadaha iyo farsamooyinka bulshada ee lagu fududeynayo nolosha aadanaha ayaa qayb ka ah kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ee aasaasiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qurbo joogta dowlad deegaanka iyo maalqabeeno ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maamulka dowlad deegaanka ku wareejiyay kulliyadda xirfadaha iyo farsamada ee degmada Ayshica. Sababta keentay fikraddan waxa uu arkaa in ay fursad u noqoto bulshada iyo jiilalka soo socda, dabooli doontana baahida xirfad yarida dadka reer Ayshica.
Waxaan u dhisnayna waxa weeyaan dhallinta new generation, dhallinta soo socota siday uga faa'iidaysan lahaayeen ee mustaqbalka dambe Ayshaca waxay noqon doonto ay wax ka noqonayaan.
Soo saarista shaqaale xirfad sare leh, isbeddelna ku soo kordhin kara bulshada waa yoolka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Kuliyadda farsamada gacanta, taa oo run ahaan in badan aanu sugaynay oo baahi badani ay ka jirtay si guudba deegaan ahaan, si gaarana gobolkan. Siduu walaalkeen Cabdiraxmaan inoo sheegayey, maalmihii dhaweyteen booqanay mashruucan laga dhalinayo dabaysha. Maanta waanu la wareegaynaa si oon mustaqbalka jiilka dambe aan u soo saarno shaqaale cuduud leh, karti leh, mustaqbalkana ka jawaabi doonto baahida ka jirta deegaankeenna si guud iyo gaar ahaanba gobolka iyo degmadaba.
Isbeddelka ka socda degmada Ayshica ee horumarka leh ayaa kor u kac sameynayay muddooyinkii dambe. Waxa ay qayb ka tahay horumarka guud ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, balse tan way ka duwan tahay midaas oo waxaa maal gashanaya dad Soomaaliyeed.